Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan ka hadlayaa dekedda Zaylac. Dekeddu laba shaqo weeyaan: midna wasaaradaha dekedaha ayaa ka shaqaysa, midna waa wasaaradda maaliyadda oo waa Department of Customs. Marka anigu custom officer baan ka ahaa, aad baan u kala aqaan dadka halkaa wax kala soo degi jiray ama ka dhoofin jiray. Import iyo export labadaba waa lahayd. Ciisahaa u badnaa, weliba niman Walaaldoon la yidhaahdaa u badnaa. Wiil Muusaha waxbaa kala soo degi jiray, Mamaasanta oo Bahar Diraxmaanna waxbaa kala soo degi jiray, Sacad Muusena waxbaa kala soo degi jiray. Waase kala akmiyad badnaayeen kamiyad ahaan. Nimankaa Walaaldoon baa kamiyad badnaa. Waddadaa Zaylac ka tagta ee Dirir Dhaba gasha waa waddo aan cidibo aqoon, wax cashuura la kulmi mayso. Dirir Dhabe markay tagto, wixii ay siteen bay kala qaybinayaan. Waxna halkaa iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti bay gelayaan, waxna waxay soo gelayaan Etoobiya. Wixii Isaaqay halkaa wax kala degaana waxay gelayaan nin Hargeysa. Mararka qaarkood waxaan u samayn jiray wax la yidhaho transit. Cashuurta haddaanay haysan, kastamka Hargeysa ayaan u diri jiray oo transit baan u samayn jiray, halkaasaa lagaga cashuuri jiray. Way yaraayeen inta loo yacadamarta oo cashuurta ogoli. Horta sidaas ayaan meesha uga soo shaqeeyey, u aqaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Meesha Ciisaha u badan. Kolkii ay Jabuuti xornimada heshay, Ciise dowladdii buu naq raacay, biyo qabow iyo m iyo ac buu doontay, dalkiiba waa ka guuray. Gadabuursiga laftiisu waxbuu kala soo degi jiray. Marta baan waxaan maqlay Ciisihii waa soo noqdeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii la rabo dekeddaa in la dhiso, Somaliland, Jabuuti, dowladda Soomaaliya, intaasi waa inay iska kaashadaan. Haddii Somaliland maanta la aqoonsan lahaa, kuma soo dareen dee Soomaaliya. Waa in waaqaca waa in la taabtaa, laakiin lama aqoonsana. Mar haddaan la aqoonsanayna, dee Xasan Sheekh baa madaxweyne Soomaaliya ka ah. Intaasu waa inay ku tashataa ganacsatada Jabuuti iyo ganacsatada Somaliland, ganacsato kaloo Soomaaliya haddii la helayo, waxaasi intay isu tagaan inay dhisaan wax la kala qorto. Way dhisi karaan baan qabaa. Haddii ay u baahdaan dowlad ajnabiya inay la kaashadaanna, dee way la kaashan karaan. Laakiin anigu muran baan diidayaa in Jabuuti iyo Somaliland isku xumaadaan baan ka soo horjeedaa. Sidaasaa markaa talada aan u dhiibanayaa. Haddii la dhiso, waa meel inaga badan. Okay, Saylac xaggee ku taal?
Seylac Khaliij Cadan bay ku taal, badda cas shaqa kuma leh. Soomaaliduna maba kala taqaanba. Berbera badda cas kuma taal, waa Khaliij Cadan. Waxaa oo dhan ee halkaa dekada safan kulligood waa Khaliij Cadan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Haddii cadaawad ay soo dhex gasho, laa samax Allah, anigu raalli kama ahi, dee xumaan bay isu beddelaysaa. Xumaantaasina dee uma fiicna qofka Soomaaliga ah, meel kastaba ha joogo. Markaa sidaasaan ugu taliyey, waa tijaar baynu leenahaye, tijaartu ha dhisto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. MOU-gii inuu Muuse Biixi raacay baan u malaynayaa, ma aanan maqan meeluu ka soo noolaaday. Maalintaa waa la sigtay, waa bisaraaxa amral waaqic baan ka hadlayaa, laakiin Ilaahay baa Soomaalida u heliyey. Warhooy, maanta yaan la sigan alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.